Yihiin madax dhaqameedkii iyo mustambeedkii bay ka kooban yihiin. Waxay ka kooban yihiin ururkii dhalinyarada oo fadhiya iyo garabkii haweenka. Saddexdaas ayaa ku shaqaynaya oo Gaashaanbuure ay diyaar leeyihiin. Bilaal iyo Gabdoon waxay ansixinayaan, baan filayaa, 2 wiig ka bacdi ugu yaraan. Waa diyaar. Ururkii garabka dhalinyarada way dhisteen, kii haweenka way dhisteen, Gabdoon iyo Bilaalna iyaguna waa diyaar oo way dhisteen, magaciina way shaacinayaan. Sidaa muxuu ahaayey, Danjir, ururka Gaashaanbureed ee Danjir, Danjire, ha, Danjire, waa Danjire. Marka Gaashaanbur baa iyadu iskalo ururka Danjire oo odayaashii, dhalinyaradii iyo haweenkii ka kooban. Markaa Danjire waxaa wada shaqaynaya qurba joogtoodii dhaqaalaha haysay, kuwii gudaha hayay dhaqaalaha hayay, ururkii Gaashaanbuurina waa meelaha aynu u baahannahay culayska inaynu saarno. Daawud Garxajis saddex ardaabaa cod ku dhex yaalla, waa Bokor Muuse, Cabdi Ciise iyo Gaashaanbuur. Meel ay Gaashaanbuuri halkay martana cod wax maray, cod baa maray. Sidaydana aniga laftigaygu Gaashaanbuur jimco dhalatay baan ahay dhinaca marka laga eego, oo waa wada Cabdikahir miidhan, oo nimanku waa niman ficil iyo dadaal miidhana. Marka waxaan leeyahay dheeraad ku dara, si gaarana waan idinla shaqaynaya tan iyo Higlada iyo Ballimataan iyo Ceelka Hargeysa, Hawd iyo Riseferiya iyo dal iyo dibadba. Qaasim kadalik, sidaas si leeg baynu leenahay, ama Cadaadley ama Hargeysa ama Ceelku doonaba fadhiya. Idinna waxaa samaysanaysaan urur ka kooban haween, odayaal iyo dhalinyaro. Dhalinyaradana abaabulaysa oo isu wada imanaysa, odayaashiina gooni bay u abaabulayaan, haweenkiina gooni bay u abaabulayaan. Magac bay la baxayaan. Magacaa marka la arko, maaha ummadda inaynu qabyaalad la dhex qaadno markay ololuhu bilaabmaan, lakiin waxaanu la dhex qaadaynaa Danjire. Waynu iska garanaynaa inuu Gaashaanbuur yahay. Bilaal iyo Gabdoon magacay soo diyaariyaan baynu la dhex qaadaynaa, waynu iska garanaynaa inuu Bilaal iyo Gabdoon yahay. Warka aad tabinaysaan iyo meesha aad martaan idaacadda idin daadahaynaysaa. Ururkii Danjire maanta wuxuu maray halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Qurbajoogtooda Danjire maanta waxay shubtay dhaqaalihii, waxaa hogaaminaya guddidaas oo la doortay. Qurbajoogtooda waxaa hogaaminaya hebel iyo heblaaye iyo hebel. Mustambeedka coqaasha iyo odayaasha hogaaminaya waa hebel iyo hebel iyo hebel. 30-ka ardaa dhaqaalihii aynu dib ugu celinaynay inta gudaha joogtay campaignka wadana, idaacadda Radio Alcadaala number one bay ka tahay, oo waa intaynu doonayno inaynu waxa weeye dee cid waliba waxay ku keento. Ardaaga ugu ololaha bataa, dadkiisa isku dubaritaa, waa ardaaga xisbiga xaq ku leh ee waxqabad si gaara uga sugaya, ee waxa weeye xukuumad waliba asxaabteeday wadataayoo xilalkeeday wadataay, waa kuwa ugu xilka badanaya. Haddaba maqlaysaan, adduunyada Ilaahay ku tartama buu yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun." Xisbi sacab loo tumayana macnaheedu waxa weeyaan inay idin anfacdaan, dalkana isbeddel ka doonataan, ardaa walibana uu ka dhex muuqdo. Wixii aad shaqaysataan baana ku dhex leedihiin xisbiga beelweynta Garxajiso. Markaa tartan baa la gelayaa, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Ardaayada Siciid Xirsi 19aad Caynaashiya Sugulle, haddaba maqlaysaan, way maqlaysaan oo si wacan ba ay maqlaysaan. Dhammaan ardaayada Xirsi Cismaan waxay samaysanayaan ardaa waliba magac urur oo ka kooban mustambeedka odayaashoodii, ururkii dhalinyarada iyo garabkii haweenka. Intaasaa laysu sii kala qaybinayaa miyi iyo magaalo iyo qayb waliba. Qurba joogtooduna ardaa walba waxay iyaguna kala shaqaynayaan campaignka ololaha xisbigana. Waxa easy u noqonaysaa, waxaynu nahay reerka quraata ee dhaqaale fara badan aan weli bixinin oo aynu rabno inaynu dhaqaalaha bixino. At the same timena haddaynu culayska dhaqaalaha inagu kala tagno ee inta yar aynu bixinana reeraha kale campaignka lagu galo, waynu guulaysanaynaa. Marka sidaa daraaddeed haddaynu ardaayo isu jebino, ururo hoosena isu jebino, campaignkeena inagu aynu dhexdeenna ka ururino oo ardaa waliba isagu isfangareeyo, waynu guulaysanaynaa. Waxaynanu ku guulaysanaynaa reer walba Axmed Siilaanyo Habar Jeclaa soo saartay, Muusena Habar walbaa soo saartay, guddida mustambeedkaa soo saaray, qolo walibana barnaamijkeeda iyadaa daadihiisa. Marka Cabdiraxmaan waxa uu ka kooban yahay qadka in yar sidaa ugu jiro Cabdiraxmaan. Markaa waxa weeye dee geed cidlaa kama dhalanin. Marka waa inaa idina taageertaan oo lafdhabar u noqotaan. Shirkii Garadag buu Siilaanyo kusoo baxay, guddidii Mansoor ee dal iyo dibad ayuu Muuse Biixi kusoo baxay, yuu kusoo baxayaa. Markaa Doctor Cabdiraxmaan isaguna iyuu ka dhashay, yuuse kasoo jeedaa. Marka saddexda arday ee Isxaaq ee Bahabar Kaliil, Cabdalle iyo Qaasim, intaasaan idin faraya. Waayahay, ardaayada Xirsi Cismaanna intaasaan idin faraya: Siciid Xirsi 19aad, Caynaansho iyo Sugulle iyo qaar kaloo badan. Ardaa walbana waxa weeye magacii baa laydinka sugayaa aynu ku howlgelaynay ee aynu ku daadihinaynay. Bahay Ismaaciil, Garweyn iyo Cawl.
Idina way maqlaysaan. Reer Xuseen Badhul Bahantiyo qaar kaloo badan iyo Cali Siciid, idina way maqlaysaan oo si wacan ayaa u dhegaysanaysaan. Abakor Looge iyo Faarax Maxamed, barnaamijka si wacan baa u dhegaysanaysaan. Ugaadh Cumar iyo Nacal Laba Gumbuurow, idinkuna si wacan baa u dhegaysanaysaan barnaamijka. Waxaa laydinka rabaa magacii inaad gudaha ka dhistaan oo guddi samaysataan. Dhakada layskama saarna, Garxajis baa ololaynaya, oday hebel baa ku jira iyo cid baa ku jirta. Xisbigu wuxuu quseeyaa beelaha kale. Xisbi Siiraanya uu waday, Habar Jeclo iyadaa campaignkeeda wadatay, qarashkana Siiraanya u dhiibtay inuu ummadda kale ula tago. Laba markaa inama qabato inaynu xisbigii faraha kula jirno. Xisbi faraha inagu la geli mayno, mana rabno qof Garxajisa inuu xisbiga faraha la galo. Xisbigu waa ummad baa wadale, qabiilaa wadale, laakiin innaga waxaa laynaga rabaa intii aynu xaajiga ku berber istaagaynay, waa intii Gar Adag lagu dhisay ee East London lacagta laga soo bixinayay ee campaignkooda ay iskaga fillaadeen ee dadka shiidaalka ugu shubayeen, iyaguna isku fillaadeen. Habar Awal iyo Habar Jeclo, habarta aynu nahay markaa inagu maxay noqonaysaa? Habarta uu Cabdiraxmaan ka soo jeedaa waatii markaa waa Habar Garxajis, maadaama guddida ay hogaaminayeen Soomaaliya shalay tole campaignkoodu qeexnaa inay naftoodana kafeeyaan, maalkana ay bixiyaan oo ay ku sharaxaan Muuse. Habar Jeclena kadaalik shalay sidaa ahayd. Mas-uuliyadda koowaad innagay ina saarantay, innaguna dhakadayskama wada saarnine, waa laydinkala dejinaya. Ardaa walba waxaa laga rabaa shaqadiisii inuu galo. Waxaanan u hambalyeynayaa laba ardaa oo guddidoodii la yimi, ardaaga Bilaal iyo Gabdoona hawshoodii iminka diyaariyey, iyo ardaaga Gaashaanbuur oo iyagu wax walba dhammaystirtay la magacii, oo waxa weeye Danjire, ururka Danjire la yidhaahdo ku howlgelaya dal iyo dibad. Danjiraynu kula shaqaynaynaa, Danjiro xisbigu ku qasbaya inuu kula shaqeeyo, oo waxa weeye wixii xidhiida iyo wixii howlgelina si hawshu u fududaato aynaan u dawaqin, Danjira lagula shaqaynaya Gaashaanbuur. Bilaal iyo Gabdoonna waa kuwan imika shirkoodii qabsanaya, iyaguna way keensanayaan. Cabdi Ciisaa laga sugaya, Abakar Muuse idinkaa laydinka sugaya, ardaayada Abakar Muuse, idinkoo ama Abakar Muuse ku imanaya ama ardaayo dad ku kala imanaya oo Xasan Aadan iyo Muuse Dhimbiil iyo Maxamed Dhimbiil iyo Ba Ayuub iyo bartaa doontaan dhiga. Taasaa laydinka sugaya qaabka ku shaqaynaysaan inaad soo diyaarisaan. Laakiin campaign ku geli mayno inaa Abakar Muuse iyo reer Gabdoon iyo safka hore ummadda lasoo dhex gashaan. Waxaa lasoo dhex gelaysaan magac urur, at the same timena inaa ardaatiin waa laydin galanaya. Waa fahanteen? Taasi waa qorshaha aynu markaa ku howlgelayno. Qurba joogta beelweynta Garxajis, ardaa wal oo dibadda jooga wuxuu la shaqaynayaa ardaaga uu isagu hoos yimaado ee guddidooda gudaha ah. Marka laga soo tago qaadhaanka guud ee xisbiga aynu bixinayno, intii laynagu qoray waa garanaysaan, 6 bilood ayaad doorashadii ka hadhay. Earlyna waa la rabaa inaynu taa xarayno oo aynu ka qayb qaadano. Waa mana badna, waa laydiin fudaydiyey, waa wax fudud, waa wax runtii aada iyo aada u fudud. Telefoonkana waa laidiin furaya wixii taliya tusaalaha. Ahlan wasahlan. Ugaadh Cumar sideen u ilaabaa adeer? Ama gatiitar ayaynu wada tagno, idinka waan idin raacaya haddaa maqlaysaan. Ama gatiitar ayaynu wada tagno, ama ina weyla raacayidin hogaamiyey iyo hertuulihiinu, ama waxa weeye Maraykan iyo Kanada iyo Ingiriis inta joogtaa mee ilaahu meelaan Ugaadh Cumar joogin hana joojine. Ugaadh Cumarow, waxa weeye waa laydinka rabaa ururka magaciisii haddaba maqlaysaan. Gumbuurna waa laga rabaa ururka magaciisii. Marka waa dal iyo dibad guddi baa dhisanaysaan, ka bilaaba WhatsAppyadiina, magacana waa la imanaysaan sida ururka Danjire ee beelweynta NATO ee Gaashaanbuurta NATO. Waa Gaashaanbuur oo magacoodii, ururkoodii iyo hawshoodii iyagu diyaariyey. Bilaal iyo Gabdoonna shirkii iyo xafladdii markay qabsanayaan, magaciina way la imanayaan oo qeyb bay ka yihiin. Taasi waa taynu ku sameynayna. Asalaamu calaykum.
Halo, Liibanow.
Si fiican baan ku maqlaya.
Waxa weeyaan waa ninkii Naasir. Waxaanu sameynay ururka dhalinyarada Abakar Muuse oo Gaharweyna la yidhaha, ururka dhalinyarada Gaharweyne.
Waayahay, ururka markaa qaybtiisii odayaasha iyo qaybtiisii haweenka diyaar mawlatiidii?
Star baanu ku shirnay habeen hore, dhalinyaro iyo dumarba uu leeyahay. Marka xog ururin badan baanu wadnay. Dal iyo dibadba waxaan ogeysiinayaa inta dalka joogta inay Star habeen dambe, waa dumarka oo keliya ta, inay salaasadii baan raggii aan la kulannay, ilaa dhowr iyo 20 qof baa yimid oo kasoo qayb galay. Group WhatsApp baanu sameynay, beesha iyo talada waxaasoo dhan baanu la hortagnay iyo sidii aanu u howlgeli lahayna loo howlgeli lahaa. Marka Habeen dambe insha Allah, Jimcaha habeenkii Sabtida soo gelayso Star. Waxaanu leeyahay dumarka Gahadhweyne, dhalinyarada Abubakar Muuse, ururka Gahadhweyne ayaanu ku shaqo galaynaa. Sidaas ayay hawsha iyadu tay.
Waay, ururka Gahadweyne qaybtiisii mustabeedka odayaasha iyagina ma u tagteen oo ma la hadasheen oo dhalinyaro iyo waxaan isu wadanaa iyo haweenkii habeen dambe idiin shiraya, ma u sheegteen oo ma tirahdeen waa ururkii Abubakar Muuse?
Waanu sheegnay, haa, waa ururkii wasaabiyaanu sameynay ururka dhalinyarada Abubakar Muuse oo maxaa arda oo ardaa walba ka kooban, laakiin xisbiga kula shaqeynaya, Gahadhweyne kula shaqeynayo, ardaa waliba ka noqdo Muuse Dhimbil, Xasan Aadan, cid walba, ma garanaysaa?
Magaca maxaa ku doorateen?
Markaan sidaan uga howlgalno, magaca lagu shaqeynaya waa Gahadhweyne weeyaan.
Si fiican, aad iyo aad baan idiin salaamay. Idaacadda Radio Alcadaala waxay la shaqayn doontaa Gahadweyne markaan doonayno inaynu waxa weeye campaignka, qaybteeda sportiska, qaybteeda gawaadhida, qaybteeda adeega iyo qaybta miidiyahaba Gahadweyne ayay kusoo hagaagaysaa wixii Abubakar Muuse loo baahdo. Aad baanan idiin.